Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Jadwalkaygii maanta, 29-ka bisha saddexaad 2026, iyo qodobada soo kordhay, arrimaha siyaasadda, marxaladda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, maxaan idiin sidaa? Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Buurhakaba weerar dhinaca Baydhabo ayay soo qaadeen. Calaashaan waxay u soo jihaysteen magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dagaal inay Baydhabo ku qabsato. Qodobka koowaad ee barnaamijka dhaqaaqa ciidanka ayaan uga hadli doonaa oo ku wajahan dhinaca magaalada Baydhabo. Arrintu ma sahlana, Baydhabana ciyaar ciyaar kuma imaan karaan ciidamada dowladda. Sababtaasna waan ku hayaa. Waxaa jira 15 kilomitir oo saldhigga ugu weyn ee kooxda argagixisada Shabaab uu ku dhex yaallo, waana Daynuunay. 15-kaasi kilomitir inay ciidamadu ka gudbaan aad ayay u adag tahay. Bal waxaan rabaa inaan iftiimiyo kilomitirada inta aan la gaarin halka ay difaaca uga jiraan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya. 15-kan kilomitir ee argagixisada culayska ka jira ayaan iftiimi doonaa. Durbadiiba kooxda argagixisada Shabaab ayaa weerar aynan filayn ciidamadii Buurhakaba ka soo dhaqaaqay ayay Shabaabka ku qaadeen ciidamada. Dagaal saacado badan qaatay ayaa weli ka soconaya aagga Mooda Mooda la yidhaahdo oo ay ciidamada dowladdu ay gaareen iyagoo kaashanaya kuwa deegaanka. Dagaalkaasi iyo khasaarihiisana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale 22 kilomitir oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedna waa usii harsan yihiin ciidamada dowladda intii kasoo badbaada argagixisada. 15-ka kilomitir muddadii ay joogeen ciidamada dowladda Buurhakaba, argagixisadu wax alla iyo wixii ay miino haysay waxay ku xireen waddooyinka, geedba geed miina ku xiran. Waxaa lagu rakibay meel kasta hub aadan dhab ahaan u arki karin qofka soo ridaya, maadaama meeshu ay tahay meel aad hawd u ah. Ciidanka dowladdu waxa ay garab ka helayaan diyaaradaha droniska la yidhaahdo oo basaasaya Shabaab. Sidoo kalena la doonayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeedna isla diyaaradahaasi droniska in loo adeegsado. Waa diyaaradihii loogu talagalay in argagixisada lagu xoreeyo. Maanta Xasan Sheekh argagixiso wuxuu u yaqaanaa Digil iyo Mirifle. Diyaaradihii droniska Shabaabka loogu talagalay ayaa loo adeegsanaya dagaalka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha loo duqeeyo sidii Shabaab loo duqeynayay maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ha la gubo. Waa go'aan isagana meel yaalla. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warqad ka soo baxday Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey dowladda walaalaha nahay ee Turkiga inay garab taagan tahay duulaanka Baydhabo lagu soo qaaday. Waxa ay Koonfur Galbeed shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga aanan laga filaynin inay kaalin ku lahaato dagaal dad Soomaaliyeed maanta lagu laynayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa eedaas, bal hadday wax ka jiraan iyo dowladda Turkiga jawaab haddii ay ka bixin karto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Safiirka Turkiga, sidaan hore idinkugu sheegay, waxa uu waday howl Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu helinayo oo doorashadii shalay Baydhabo ka dhacday. Intaanan doorashada la gaarin buu Madaxweyne Laftagareen la xiriiray, wuxuuna ka codsaday in doorashada uu joojiyo, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay wada hadlaan. Weliba wuxuu ku celcelinayay safiirka Turkiga Soomaaliya in doorashada wada hadal uu ka muhiimsan yahay, idinku aad isku fahmi kartaan dalka sidaad doontaan inaad u haysataan, taasoo micnaheedu yahay in safiirkii Turkishka ama Turkiga uu la safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii Koonfur Galbeed weji cusub ayuu yeeshay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu weriyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeeda haygu hifen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu joojiyey dagaalkii Shabaab uu kula jiray.
Waxa uu ka soo baxay aagaggii Shabeellada Dhexe ilaa maag Galguduud. Waxa uu Shabaab u oggolaaday deegaano markii hore ay ciidan fara badan inooga dhinteen oo u badan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Madaxweynihii dagaalka ka soo cararay hadda wuxuu duulaan ku yahay siyaasad iyo shacab amni haysta. Soomaaliya, adduunku waa harka labadiisa gelin. Waxa berri imaan doona maanta ayaan u jeednaa. Shacabka maanta ciidanka qaranka lagula duulayo, berri codaa laga rabaa inay ama u codeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh ama ay u codeeyaan siyaasi Xasan Sheekh in adeer la ah. Ma jiro banaanbax iyo gacan qabasho ay Hawiya maanta Xasan Sheekh gacan qabanayaan. Haddii la waayo qof Hawiya oo arrintan ka dhidhinaya, haddii la waayo shacab Hawiya oo arrintan ka dhidhinaya, haddii la waayo waxgarad Hawiye ah oo Xasan Sheekh arrintan ka qabanaya, haddii la waayo siyaasi Hawiye ah oo Xasan Sheekh gacanta ka qabanaya, berri marka ay timaado, ilaa waxaan way dhammaanayaan, dagaalkan waa soo dhammaanayaa, berri Digil iyo Melifle sidee looga dhaadhici doonaa madaxweyne Hawiyaha noo soo saara? Aan runta isku sheegno, Ilaahay baa runta nagu jecel, runtaan isku sheegno. Haddii maanta dagaalka duulaanka Xasan Sheekh ee qaawan ee aan haba yaraatee la qarinayn haddaan saan kusii fiirsano oo madaxweynuhu duulaanka sii wado oo duulaankaasi maanta lagu dhibaateeyo dad shacaba oo micnihiisu yahay siyaasad, war berrito siyaasiga Hawiye, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, waa ina adeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, ilma adeerayaalo Hawiyow, sidee berrito dhowr iyo 70 cod baa Koonfur Galbeed leedahaye, doorashaduna teenaday u socotaaye, haddaad dhibaatada Xasan Sheekh uu dadka Koonfur Galbeed u geysanayo aad indhaha ka daawataan, sidee xildhibaanka ka soo bixi doona Koonfur Galbeed looga dhaadhici doonaa Hawiye kala dooro? Wallaahi bilaahi, xaaladdu ma sahlana. Kuwa maanta sahlsanaya siyaasad ahaanna uma sahlana. Berritona dadkan taariikhay qoranayaan. Dhibaatadu reerka maanta ku qanacsan, ilaan qofka aamusan dulmiga Xasan Sheikhu ku qanacsanya. Waad ogeedeen xilligii Farmaajo, gar iyo gardarraba waad mudaaharaadi jirteen, waad qayla dhaami jirteen, bannaankaa isugu soo bixi jirteen, Farmaajaad runta u sheegi jirteen. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh dhiigga shacabka Baydhabo bannaystay. Inta hadlaysa ee maanta daacadda ah waaba daacad, siyaasiyiinta Lafta Gareen u hiilinaya waaba aragnaa, laakiin ninka maanta Xasan Sheekh gacanta ka qaba waayo, berrito dhiiqada Xasan Sheekh waa saamaynaysaa. Codka xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka Koonfur Galbeedna waa kuwa siyaasadda jiheeya. War siyaasiyow ogow, war iska ilow inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto haddaad maanta dhibaatada dhowr iyo toddobaatanka xildhibaan maamulka ay matali doonaan haddaad maanta ku daawato dhibaatada loo geysanayo. Ilaan hadda waxaa la qorsheynayaa caadi in loo duqeeyo wax alla iyo wixii ay dowladdu awooddo. Weliba waxaa la ii sheegay maanta miyaa mase berri, adigu labada maalmood ee soo socota, waxaa la samayn doonaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarada lagu fasaxo oo weliba la duqeeyo, diyaaradaha droniska qaybta miinooyinka xambaara in lagu qarxiyo meesha, gantaallo lagu dhufto. War waxa loo soo wado Baydhabo wax caadiya maaha, argagixiso camal in madaxa laga garaaco. Berri marka dhibaatadan dhacday taariikhaa qormaysee, sidee looga badbaadi doonaa dowladnimada? Inuu madaxweynuhu dhaqankan oo kale la yimaado waxay dhaawac ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana qof kastoo Digil Mirifle ah, hadduu xitaa Lafta Gareen ka soo horjeedo, maanta waajibaa saaran. Maxaa yeelay hooyada Baydhabo joogtaa loo socdaa in la duqeeyo. Maxay soo kordhinaysaa hadduu yidhaahdo anigu Xasan Eelaayaan taageersanahay, Lafta Gareen ma taageersan? Hooyadiisaana badbaadayn, eedadii baa badbaadayn. War waxaan waa qormayaan, war taariikhdan way qormaysaa. War ha la ogaado, war yaan berri laga shalayn, war yaana berri la is ilowsiinin. Ogaada khasaaraha berri ka dhasha Madaxweyne Xasan Sheekh reerkiisa oo aanan dulmigan raalli ka ahayn ayaa waxay qaadanayaan dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi haddii doorasho noqotona, haddaan kuu sheegaya, wallaahi inaynan sahlanayn inuu horta Xasan Sheekh soo noqdo, ma sahlana. Madaxweynaha Wiyaa inuu cod ka helo sanduuqa teendhadana wallahi ma sahlana.
Waxaasoo dhanna waa ceeb uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Allow saala muraha. Ciidamadii Buurhakaba waa dhaqaaqeen. Ciidamadii Buurhakaba waa dhaqaaqeen, waxay u jihaysteen dhinaca Baydhabo. Baydhabo inay u jihaystaanna waxa ay ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh mar kale amray inay dagaal qaadaan. Waayahay, waxaa sugaya ciidamada dowladda saddex weji oo dagaala. Argagixiso saldhiggii ugu weynaa waxay ku leeyihiin Daynuunay. Kow, waxay ku fidisan tahay kooxda argagixisada 15 kilomitr. Dagaalkaasi haddii ka gudbaan, ciidamo Etoobiyaana ku xiga. Ciidamada Itoobiyaanka isgelayaan. Hadday ka gudbaana, waxay u gudbayaan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladdu waxay u jihaysteen maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata qariirada hortiina taalla, dowladda Soomaaliya waxay ka dhaqaaqeen ciidamadii ay geysay Burhakaba, waxayna u jihaysteen magaalada Baydhabo. Inta u dhaxaysa waxaa ku yaalla deegaanka Daynuunay oo ah saldhigga ugu weyn kooxda argagixisada Shabaab. Haatan ciidamada dowladdu waxay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo weliba dagaalkaasi uu saacado badan qaatay. Deegaanka Mooda Moode oo qiyaastii 7.5 kilomitr, waa 7500 kilomitr ayay Daynuunay u jirtaa. Dagaalku halkaasu si uu ka qarxay, waana aagga kooxda argagixisada ay kaga sugan tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa 15 kilomitir ayay Shabaab halkaasi ku fidisan yihiin. Sidoo kale, marka ay dhaafaan aagga kooxda argagixisada Shabaab, waxa ay u gudbi doonaan dhinaca ciidamada Etoobiya. Hadday arrintu macaan tahay marka inta ka harto 15-kaasi kilomitir ee Shabaab ka badbaaday, ciidamada Etoobiya isgelayaan. Ciidamada Etoobiya inta ka badbaado waxay u gudbi doonaan Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta. Saddex fays oo dagaala ayaa ciidanka Xasan Sheekh Buurhakaba geeyey ayay mari doonaan. Waa ka xumahay, waa askari qaran Soomaaliyeed ayuu u dhaartay, waa mushaari, waa miskiin. Inuu maanta u dhinto Xasan Sheekh dartii aad iyo aaday foolxumo u tahay. Inuu maanta u dhinto danaha dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisana aad bay foolxumo u tahay. War ka jooga, war sidaad moodeen ma aha. War dagaalkan dagaal adag waaye. Baydhabood qabsataan waxaa ka horeeya step one, 15 kilomitir oo dagaala. Step two, 22 kilomitir oo xiriira oo ay ciidamada Etoobiya joogaan oo weliba la idiin diyaar garoobay. Kaaga darana, Burhakabay waxay joogeen maalmo badan. Inta ay Burhakaba joogeen in lamida ayay Shabaabku diyaarinayeen geed walba inay miino ku xiraan, meel walba inay qoray saaraan. Meeshuna waa hawd. Hawd waxaa la yidhahdaa waa geeda sidan isku ah, ma arki kartid xabadda kugu soo dhacaysa halka laga soo ridayo. Diyaaradahan droniska hadda la ordayaan xitaa waxba kama dhex arki karto. Waa adag tahay. Waa argagixiso abaabulan oo muddo diyaar garoobaysay. Waa ciidan Etoobiya oo heegan ku jira. Waa ciidamadii Daraawiishta. Wiilashaasaan u naxaya. Arrintan Xasan Sheekh waa fashilantaha, waa u jeedaaye. Wiilasha ciidanka qaranka ee maanta naftoodii ku ahligaya meel halisteeda leh waa ka xumahay. Ciidamo badan baa hadda ku jira isbitaallada Muqdisho oo wallaahi ah, iska daa daryeele, waxay la yihiin filimbooyinka caadiga ah, kiniiniyaal, dawooyin yaroo kaalmaatikaala ayay la'yihiin. Iska daa daryeel kale inay helaan. Wallaahi waxaa maalin walba laysoo diraya askari qaran oo dhibaataysan oo sariir saaran oo daryeel waayey, lacagtiisii la cunay. Waxaan marka anigu la yaabanahay askari aan ku tusaale qaadanayn walaalkii ama saaxiibkiisa silicsan oo yaalla isbitaal Muqdisho ku yaalla, oo aan ku tusaale qaadanayn wixii ka dhacay Raaskambooni, oo maanta diyaar u ah inuu xabadka u dhigo dagaalka argagixisada Itoobiyaanka Koonfur Galbeed. Muxuu u dhimanayaa? Muxuu u dhimanayaa? Hadday arrintu dagaal Shabaab lala dagaalayo ay tahay, xaqayba ahaan laheede. Dagaalka Shabaab ee Shabeellada Dhexe maha looga soo cararay? Looma socdo Shabaab. Haddii maanta argagixiso lala dagaalamayo, waxaa looga soo tegay deegaano Galmudug ka mida, waxaa looga soo tegay deegaano ka mida Hirshabeelle, waxaa looga soo cararay duleedka Muqdisho, Balcada, Waxaa looga soo cararo maanta diyaarado lagu daadguraynaya ciidamada deegaano ku teedsan caasimadda. Maantana waxaa dagaal uu ka socdaa meel aanan dhammayn Daynunay oo suke. Halkaa markay arrintu maraysana waa qiyaasi kartaa awoodda maanta ciidanka Xasan Sheekh Buurhakaba iyo culeysyada sugay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Koonfur Galbeed waxay ku eedaysay dowladda walaalaha nahay ee Turkiga in ay qayb ka tahay duulaanka. Ma runba? Haa, ciidamadii ay soo tababareen Turkiga uma soo tababarin Xasan Sheekh iyo danihiisa, ee waxay u soo tababareen qarankan iyo ka difaacidda argagixisada. Diyaaradaha droniska hadda loola aadayo Koonfur Galbeed in lagu duqeeyo Baydhabana, Turkiga uma samaynin in dad nabad haysta oo shacaba lagu laayo, maamul goboleed federaalka ka tirsan in lagu dhibaateeyo, ee waxaa loo sameeyey ama loogu talagalay in ciidamada dowladda u adeegsadaan argagixisa dhibaataynaysa shacabka. Marka arrintaasna waa laysku haystaa. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha iyo xiisadaha taagan isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.